Isagay ku xidhan tahayna waa meel ka dhac. Fahiimo Yuusuf Quuje waan ixtiraamayaa, madaxay noo saaran tahay. Annaga haddaan Alberta Canada nahayna, waxaan u diyaarinaynaa shahaado sharaf iyo bilad geesi kaalinta ay ku lahayd iyadii weliba aabbaheed Yuusuf Quuje. Dadkuna waa inay ogaadaan aragtida siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin shakhsiga iyo kaalintiisu gorgortan ma gasho. Wuxuu yidhi Abwaangaariye, haddaad gorod diidan tahay, ku koob diriirtaada gorod hagoyn waxa laysu yahay. Hadday Fahiimo Yuusuf Quuje ka dhex aragto SSC mustaqbalkeedu inuu ku xidhan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, waa aragti, laakiin Xasan berri buu tegayaa. Taa haddaa adigu ku khilaafsan tahay sida aniga oo kale oo aad u aragtid Xasannimaan waxaan kordhin karin waxna ahayn, haddaad u aragtid, ha ku xadgudbin Fahiimo Yuusuf Quuje, gefna ha u geysan iyo meelka dhac ma gaadhide. Wallaahi alcadiim, boqolaal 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 kun oo nin oo Dhulbahantaabay Fahiimo Yuusuf Quuje ka qiimo badan tahay. Qofku hadduu wax taro, umiyuhu wuu tixgeliyaa. Jaamac kadiyo ahaa ninkii lahaa, isqadariya oo wadatashada qowlka ku heshiiya, aan qaladka daawo u helna qowlka ku heshiiya. Siyaasaddeenna waxaa ka mid ah halka ina dhigtay oo inan gumeedka ina ka dhigtay waxa weeye, qof baa qof khilaafaya, Hargeysu ka sajeensanaya. Hadda waa khilaaf, khilaaf baa wax alla wixii masiiri ahaa loo burburinaya. Xasan Sheekh marka ninka la yidhaaho, waad xasuusataan, Laascaanood madaafiicda ku dhacaysaa sabab bay leedahay buu yidhi. Ma garanaysaan sababtaas waxay tahay? Laascaanood madaafiicda ku dhacaysaa sabab bay leedahay. Ha la weydiiyo sababtaas waxay tahay. Waxa Laascaanood ay galabsatay oo aan ahayn Soomaaliyaanu nahay, midnimada Soomaaliyaanu rabnaa, noo kala goyn, yes, calanka buluuga ah, calanka buluuga ah baa loo dilayaa. Sababta ay leedahay duqaynta Laascaanood ku dhacaysa isaga ha la weydiiyo. Waxaan rabaa nimanka senatarada ah iyo waftiga culus ee Garow ka yimi, markii horena Xamar ka yimi, ee Timacadda uu hogaaminayo, inaan weydiiyo: waa mahadsantihiin horta in Laascaanood oo madaafiici ka dhacayso aad ku xustaan 1da Luuliyo. Waa sharaf runtii, waana fariin cadowgu ku quusanayo, waana geesinimo. Laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo laba su-aalood. Su-aasha koowaad waxa weye, ciidankii ka baxay jiidda Laascaanood ee Garowe xabadda ka bilaabay waa taageerteen, waad soo dhaweyseen, idinka oo og ciidankaasi inuu jiidda ku soo baneeyey subax uu Muuse Biixi damacsan yahay inuu Laascaanood weerarka madmisi ku qaado. Gar iyo gardarra wixii Garowe ka dhacay oo ciidankaasi iska lahaana cid kalaad saarteen. Su-aashaan idin weydiinaya wax weeye, sidee isu waafajinaysaan inaad ciidankii intuu Laascaanood ka soo baxay Garowe xabadda ka bilaabay oo dhabarka ka jabiyey halgankana aad garab siisaan? Sheekadu khilaaf ma aha, siyaasad la isku haya ma aha, dastuur la xidhay ama la furay ma aha. Waxaa la rabaa saanadii militariya laga saaray Laascaanood oo jiiddii looga baahnaa laga saaro Garowe inta la geeyey dhabarka lagaga dhuftay halganka oo lagu duqeeyey, lagu xidhay garoonkii dhaawaca laga qaadayay oo lagu xidhay cusbitaalkii la dhigayey dhaawaca Laascaanood la dhigayay, inaad garab siisaan, haddana halganka u nisbo sheegataan oo isku sawirtaan. Dadka idinkaa u sheegay waxaad uga jeedaa. Qodobka labaad, war Xasan Sheikh oo aad madax ka dhigateen, sawirkiisina meesha aad keenteen, agtiisa waxba kama goysaan. Gobolkan wuxuu ku ixtiraamaa oo uga dambeeyaa dad aan idinka ahayn. Inkastoo shafka aad garaacdeen oo Cabdi Xaashi aa u jawaabteen oo aad Daarood sheegateen, adiguna aad tiri Daarood ninka uu sarreeyaanay laabta intaas ka taabatay, misena Xasan Sheekh agtiisa waxba kama goysaan. Ma damaanad qaadaysaan inaad Xasan Sheekh agtiisa wax ka goysaan oo sawirkan aad keenteen Laascaanood oo Xasan Sheekh ma u sheegaysaan inuu madaxweynaha Laascaanood yahay? Ma awoodnana u sheegtaan? Iyadana waa sugayna waxa kaga jawaabtaan. Dadka Soomaaliyeed ama federaal ha joogeen ama maamul goboleed ha joogeene, dowladnimo weli uma dhowaa. Maxaa yeelay Ma jiraan mabaadi la ilaaliyo. Xafladaha iyo heesaha wax ka hooseeya ma jiraan. Nin waliba reer buu jeebka ku sitaa. Ilaa mabaadi la helo oo shakhsiga Soomaaliga ahee la dooranayo uu ilaaliyo mabaadi iyo ahdaaf aan reer ka baxsan, waa jugjug meeshaada joog. Waxaan rabaa inaanu imaado khudbad uu jeediyey ninka la yidhahdo Maxamed Jabutaawi oo uu kaga sheekeeyey nimanka la yidhahdo reer Sheekh Isxaaq, oo uu yidhi suldaanna ma laha, sheekhna ma laha, nabadoonna ma laha, waxgaradna ma laha. Arrintaas marka loo fiiriyo waaqica Laascaanood ka soconaya, dad badani fekerkaa way odhan karaan, laakiin anigu waan khilaafsanahay. Waxaan khilaafsanahay waxa weeye, marka ugu horeysa, problemkan Laascaanood ka jira iyo duqayntan Laascaanood ka socota SNM baa wadda. SNMna waa xasaad iyo sahay iyo dhabar u ah waa reer Sheekh Isxaaq. Dad badan oo reer Sheekh Isxaaqa oo waxgarad ah oo hadlayna way jiraan oo fagaaraha ka caddeeyey inaanay waxa raalli ka ahayn. Afraadina way jirtaa. Waxaan rabaa marka, inta badan dadka Soomaaliyeed waxay isweydiiyaan: war dadkan miyaanay caqli lahayn? Maxay waxaan wax uga qaban waayeen? Maxay ula hadli waayeen? Maxay gacanta uga qaban waayeen? Maxay uga hor iman waayeen? Aan idiin sheego sababta. Nimankan 30 sano baa been laga dhaadhicinayay. 30-kaa sano inteeda badan anigu waan sheegay nimankaa waxaa loo sheegaya inay been tahay. Beentaas ay rumaysteenna in laga hortago oo lasoo dabadeeda lasoo xaadhaa wakhti bay qaadanaysaa. Qisada haddaba la yaab kale waxa weeye, waxaan rabaa inaan shakhsiyaad tilmaamo. Waxaa hadlay nin la yidhaahdo Sheekh Maxamuud Xiirey oo ay walaala yihiin wadaadkii dhintay isaguna ku dhintay gooni ugoosadka ee Aadan Siiro la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa hadlay nin la yidhaahdo Suldaan Maxamuud Guuleed. Waxaa hadlay nin la yidhaahdo Dubbe oo senator ah oo Xamar jooga. Waxaa hadlay nin la yidhaahdo Suldaan Sayid Cumar Cismaan, Suldaan Raage. Waxaa hadlay Suldaan Dubbe nin la yidhahdo, isagu social media ama ka bixino inta badan arrintan ka hadla. Waxaa isaguna bartiisa Facebook qoraal muhiima ku qoray oo dadka cashar ugu filan, cibro ugu filan, khaasatan nimanka Hargeysa iyo Burco jooga, ninka aqoon-yahanka heelada Gule Dafaac. Wadaadkaasi ciidkiibu hadlayay wuxuu yidhi: xadka Ingiriis dan baa la mooday oo nabad baa loo arka. Ninkaasi waa sheekh. Isaga waxaan rabaa hal tuduc oo ina Cabdulle Xasan, Allah u naxariistay, Sheekh Cabdulle Xasan uu leeyahay inaan jawaab ka uga dhigo. Naarquutayaal iyo kufri baad nebiye moodeen, nacaluhu kuwuu caaya baad daba nashlayseen, nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeen. Isagoo ummad muslimiina tujiyey oo salaaddii ciidda jooga oo maalin weyn jooga oo Ilaahay kalaamkiisa iyo qur-aankiisa ka hadlaya oo nabadgelyo iyo carafo iyo wanaag ka hadlaya oo dadka faraya, ayuu wuxuu leeyahay waxaa masaalix noo keenay Ingiriis oo nabad ka taliyay oo xad noo sameeyey. Ninkaas wuxuu istaahilaa nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeen. Haddaad nin diin iyo iimaan la tahay oo aad ka run sheegaysid Ilaahay kitaabkiisa iyo wixii Nabi Maxamed la yimi, saa kuma hadasheen, ayuha aljaahil. Intaa u dhaaf maya kaas. Waxaa hadlay nin la yidhahdo Suldaan Maxamuud Guuleed, oo Suldaan Maxamuud Guuleed waa nin habar jecla ah, suldaan dhallinyaro ah buu ahaa. Waxa badan baan kusoo dhaweeyey Laascaanood oo uu lecture nooga jeediyey mase jaamaca. Kolay ugu yaraan laba goor baan xasuustaa. Nin aad loo dhegaysto, hadal yaqaana buu ahaa. Intaanu noqon gacanyarayaasha Muuse Biixina, dadku rajo badan bay ka qabeen. Weliba SSC buu xidid leeyahay baa la dhahdaa, gabadh buu qabaa. I don't know, gabadha anuu magaran ciday tahay. SSC u daa. Ninkaasi arrinta Laascaanood markuu ka hadlayay wax badan buu dhaliilay, wax badan buu dhaliilay, laakiin arrinta Laascaanood markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: arrinta Laascaanood, dagaalka Laascaanood, Ilaahay haynaga joojiyo, Ilaahay haynaga joojiyo buu yidhi, waana inaynu wadahadal ku galnaa. Waxaan isweydiiyey, waa maxay wadahadalka ka yaala Laascaanood oo ninka gurigiisa lagu duminayo oo u leeyahay ha lala hadlo? Muxuu rabaa inuu ka hadlo oo lagala hadlo Laascaanood ka yaalla?
Wuxuu garan waayey, afkiisa uu kari waayey inuu yidhaahdo, "War dadkan duqaynta ha laga daayo, guryahooda ha looga soo baxo. Markay nabadi suurtagal noqoto oo xabaddu joojiyo, guryahooda looga yimaadana haba la wada hadlo." Laakiin dee nin Habar Jeclaa unbuu noqda. Maxaa Habar Jeclo ku taqaana? Habar Jeclo Isaaq anigu ma dhaahdo. Habar Jeclo waa nimankii aqoon-yahanadooda Burcintay isugu tageen, yidhi 30,000 oo wiil baanu nahay, oo intay xaflad qabsadeen, fantasiya qabsadeen, yidhi ciidamada qarankaanu barbar taaganahay, dagaal baan diyaaru nahay. Iyaga waxay igaga habboon saboolkii waxla kibirka waa lagaga saaraa salaaliya wale lacagta Yurub weydin sidataa salkeedaan ogaan. Habar Jeclo waana sugayaa. Aadan Carab, Ilahay ha u naxariisto. Way ismacaashiyeen Habar Jeclo, waxaanay ahayn bay ismoodeen. Markii horena Siilaanyaa u daray, tanna hadda iyagaa hogaaminaya oo dagaalkan wada. Waxay ka helaan bay leeyihiin, insha Allah. Halkaa waxa iga baxay Maxamuud Guule. Ninka la yidhaha Senator Dubbe wuxuu yidhi waxa Somaliland la yidhahda oo ay ku go'aysaa, all of them, waa sharci darro. Waa ninkii buugga Muuse Biixiya Kulmiyo qoray, markuu wasiirkii waayena Xamar aaday. Waad dhegeysan kartaan, social media ku jiraa. Waa sharci darro buu yidhi. Wax qawaacid ahoo gooni istaaggaa loo cuskaday haba yaraatee ma jirto. Ninka la yidhaahdo Guuleed Dafac wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Tuur ma aaminsanayn gooni istaagga Somaliland. Ina Cigaalna wuxuu yidhi ina Cigaalna wuxuu yimi buu yidhi isagoo soo guddoomiyey oo kasoo qayb qaatay shirka Jabuuti ee 93-dii Cali Mahdi lagu doortay. Siilaanyana BBC da 2005-tii wuxuu u sheegay buu yidhi inaanu 91-kii aaminsanayn wax gooni istaag la yidhaahdo, laakiin dadkiisa uu dhinaca ka raacay. Cabdirasaaq Gambayare oo SNMta ka tirsanaa wuxuu yidhi buu yidhi, u sheegay CBA TV-ga la yidhaahdo in guddi uu Cabdiraxmaan Tuur u saaray arrintan gooni istaagga oo isagiyo Muuse Biixi ay ka mid ahaayeen ay ku taliyeen midnimo. Wuxuu yidhi shantii madaxweyne ee soo maray Somaliland, saddex afkooday ka qirteen inaanay gooni istaagga raalli ka ahayn oo rabin. Midna goobjoogaa ku caddeeyey oo waa Muuse Biixi. Nimankaa waxaa ka nabad galay ninka la yidhaaho Daahir Riyaale. Inta kale ummadooda been bay u sheegaan. Inta kale ummadooda been bay u sheegaan. Saa darteed kulamaa buniya alfaasid fa huwa alfaasid. Halkaa dadka waxaa loo sheegaya waa been. Intaa marka la sheego, intaa marka la akhriyo.